Gabadha dhehaysa guriga anaa furay, ayada anaa furay tiri. Marka aan furana sariirtu ninka gees uga fariistay, isla markiina waa ikala maroojiyo, meel web igu siiyey. Waxaase iga sii yaabaysa aa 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 iri, asna wuxuu yidhi tiri waa macaan tahay. Maxay tahay kufsiga macaanka iyo qaraarka dhansana?
Kastuumadii ilkaha oo kale waa Nairobi ka dhacday. Kastuumadii ilkaha oo Mareexaanka
La ima kufsa, waa la kufsada, la ima shumin camal waa. Subxaan Allah, wallaahi midan waa been cad oo aad u jeedo. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Wiilkaas yarka Allaha bixiyo, Allahana badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa kufsiga u dambeeyey oo naaga sheegata Ilaahay inuu ka dhigaa, ceebtaasna korkooda saaraa, sababtoo qofka hadlaysa maanta qolayna qolka gentleman dumar dumar ahaan igu heliya ku tay. Maxaa u qubaysataan nir way nacays haddii lagu kufsado? Maxay tahay kufsiga la isku qubaysanayo oo ma ninkaagaa kuu imaanaya? Qoran baa tihiin adinku, markaa nin la ballantiin isma dhaqdiin, isma cataraysiin ku tahay. War waxaan wax waalan waa. Xasbunallahi, waxay ku doonaysaba wallahi waa ujeeda.
Hadii kale habraqaali, habraqaali, waxaan la yaabay, mataqaanaa?
Habar.
Waxaan la yaabo ha soo quwaasatee. Waxaa aniga fiiri says gabara wax ku dhaceen, right? Wallahi billahi, gabar hadday ku dhaceen, ku dhaca wax ku dhaca, she will not be in TikTok, she will not be in social media. Waa carari lahayd, lifekeeda waa isqarin lahayd.
Maya habar, kan kufsi ma aha, kan waa mid kufsiga qosolkaa la dhahaa.
Shaxaari, shaxaari, waxaa shaxaari kafsi.
Maya, kufsiga qubayskaa baa la dhahaa, kufsi la isku qubaysanayo.
Okay.
Marka wax yar
Qaali, hawl dhamayso, anaa Say no more.
Oromeo, fiiri qof.
Waa dhamay. Say no more.
Walaal, waa kaaga baxaya.
Ma qaadanaysaa?
War waxa maya maxaan qaadanaa?
Wax yar isugu
Waxba nooma sharaxin be.
Waa
Si qof kastoo topic galaya.
Waa kuu sharaxaya, wax yar sug. Marka gabadha markuu ninka u imaado ee ninka ballamiso oo uu tiri wuu ii dhaartay, nin kuu dhaartay oo dagaal idinkaga dhexeeyo sidee guri loogu ballamin karaa? Guriga aan fadhiga lahayn oo sariiraha la isgeynayaan muxuu yahay? Taasna waa war kale. Sariiraa la geeyey ninka ma nin qabay oo u imaanayaa? Wallahi wax badan baa qaldan, waana been. Wiilkan gabadhan way la heshiisa, sheekada markay dhacdana gadaal ay ka xumaatay. Biriq iyo biriq la'aan maxaa ogeysiiyey biriqyaasha haddaysan kufsi caadi ahayn? Sidee u tiri macaan macaan waa macaan badantuu yiri? Qof wax kufsanayo qof macaankeed sheegaa ma la arkay. Waxaan waa been la soo
Qaali, nin xoog leh oo biraqaado six pack la biriq soo ku noqdaa waaba gediyo.
Ma jirto, ma waaba kaa dhex baxaya tiri. Markii ma maqleen oo nin dheero joog la waayo, waxay tiri waaba kaa dhex baxa. Markaasuu rabay inuu wax meel geliyo. Naagtan waa naag, subxaan Allah, Ilaahay sharteeda hana mootiyo. Say dabada u jeejeedinaysaaba loo jeeda. Wiilka yarka Allaha bixiyo, Allahna badbaadiyo. Kubsi naaga sheegto oo wiil Soomaaliyeed ay ku nabsato kii ugu dambeeyey oo ceeb ka dhacda Allaha ka dhiga, ceebtana korka Allaha ka saaro daalimiintaas aan xishoonaynin.
Say more, let me tell you the story. Say more.
Okay.
Maya, maya, hal hal.
Ha, Gurceel ow ma ku socdaa marka? Ma qof iga horreeya?
Maxaa qaldan?
Suldaanku, suldaan ku soco.
Saymor.
Suldaan ku soco.
Yaasmiin soo qabo.
Ha, bismillahi rahmaani raxiim. Horta niyo dhammaantiin aad baan ii salaamaya. Gurceel ow, horta qolka gabadha markay saarneed dhammaanteen aniga horta hoosna waan joogay. Waxaa fiican horta dadkii habboona si fiican u sharaxday, nin wax bartana sidoo kale. Adigana si fiican baa uga hadashay. Aniga horta laba erey baa isku qaban weyse. Gabadha macnaha waa soo qabaystay, waa soo diyaariyey, qolkii aa imaaday. Wiilkii saas buu ii tuuray, waan suuxay, hooshii iga dhamaystay. Markii dambe booliisaan wacay, ninka hadda waa xiran yahay. Istaalka markay joogtay oo naagaha Swedishka ay la hadlayeen, qof caadi bay iska ahayd.
Khalaas, biyaha ku
Haa, mar ha biyahan cabayey. Marka arrintaas ani markaan baaray, aw aniga suldaan ahaan aragtideyda, aniga wallaahi kiiskaas ima marayo. Gabadhaasna in wax lagu sameeyo kule ani ma aaminsani aragtideyda, sababtoo ah qofkii marka wax lagu sameeyo oo damage uu gaaro, haddii xataa isbitaalka ay joogto, marxaladeeda caadi bay noqonaysaa. Qolka liveka kamerada soo furtaa waa iska meesha fadhiday. Qof si caadi wax qof wax gaareen hataa uma ekeen. Midda kale, videogan hadda gabadhan Queen ay sheegayso waa sax. Ayada inta horta gabadhaani saa aragteen waa gabar aad u buuran. Qofkii horta markay arka nimcadeeda wadataa waa khayraysan tahay, laakiin dadka markay saa intay u foorarsatay ay dhehaysay, dabadeeda kor u taagaysay oo dhehaysay libaax baa rabaa.
Accident u dhacday. Gabadha wax soo qabsay maagtay nimankan Soomaalida anaga aan kamid nahana qabaamaana dib iyo naasaa nagala raaca anagoo dhan yaana wadaadda iska dhigin. Gabadha waxay tiri waxay soo qabsanaysay nimanka Saas markuu isku wareejisay dibkay arkeen, way wada qosneen, hoosay fiirsheen.
Aad iyo aad.
Taas ayadan waxba uguma dan lahayn oo alaabay soo qabsanaysay. Kuwaana dabadeeda weyninka markay arkeen ay xishoodan, hoosay fiirsheen. Wax macnaha oo
Ha, okay, okay, taas waa ka soconaynaa.
Sudaan mid ugu dar. Sudaan mid ugu dar.
Markaas
Sudaan mid ugu dar. Gurceel markay dhahaysa qolkeeda libaax ii soo dira, ani dabadeedna tusee, taasna maxaa ahayd?
Taas maana arkin, taas ma arkin.
Dadweynaha indhahaaga furan.
Gabdhaha Gabdhaha markay nimanka isqabaan isqabtaan, derbiga madaxa ku dhufstaa hadduu dagaal meesha fight yimaado.
Janaalo dhan. Marka dhiiggaas lama qiimeeyo.
Ajiib, can I add one thing?
Specifically, if they do scratch themselves, they have a scan to do it. If they do themselves, or other person does. Yeah. They do it.
Marka Meeshaan waxa la baari doono horta oo muhiimadda saxda soo saari doono keliya ma ah. Eeg, 70% gabdhaha lasoo kufsaday way yaqaanaan in Sweden rag Soomaaliyeed wax kufsan joogin ma aha. Way joogaan rag wax kufsada oo Soomaaliyeed, way joogaan Sweden, way ku nool yihiin, gabdhana waa lagu kufsadaa. Laakiin kiisaskan, Gurceelo, waxay ku fara badnaayeen wadanka Sweden sanadidii 2010-kii ilaa 2014-kii, aaday ugu badnaayeen dalka Sweden si dadka sharciyo ugu helaan. Laakiin xisbigii hore oo joogay markii meesha laga saaray oo kiisaskan uu dabagalay, xataa hadda kiiska way adkeeyaan, ilaa xaday baaraan, ma fahmaysaa? Ilaa xaday baaraan. Marka kiiskan baaritaan dheer u qaadan doonaa oo way baari doonaan, okay? Laakiin muhiimadda waxaa waaye oo annaga aan
Niyo aniga qubayska imari lahaa.
Waa okay, qubayska waa sababtuu ku fiiri.
Aniga Gabaraan la sheekaysanaa.
Gurceel,
Ama Starbucks
Achieve, can I have one thing?
Showerka ah oo la
Annaga ma hadli karnaa? Xuquuq ma lihin miyaa? Waa aamusanahay.
Gurceelow, haboon sii, haboon soo dhow.
Achieve hadda mayso walaal.
Abaay, ma ku siiyaa habboon?
Qubayska la isdiyaarinaayo.
Hal mar waa ku siina ayo, Gurceelo. Marka hal mar waxaan kusoo gabagabaynaya.
Cajiib, dhamaysta, haboona qaadanaysa, ku soco.
Macnaha hal fariinaaba kusoo gabagabaynaya. In all, horta waxaan dowladu hadda gacanta u galay, dowladda baaraysa, resultigana ayadaa soo gudbinaysa. Laakiin all in all waxaan dhahayaa dhalinyarada, ereygan waan kusoo celcelinaya, dhalinyarada walaalayaalow, is ilaaliya. Waa inaad is ilaalisaan. Qof sharci raadinaya sharci kugu raadsan kara, qof lacag raadinaya lacag kugu raadsan kara. Waa inaad is ilaalisaan. Dhaha lagu wiilasha lagu socon kara, waa wax dhici kara, laakiin is ilaaliya. Take care. Tan way dhacday, wayna dhacaysaa, wayna imaanaysaa, waa ogahay, laakiin intaad taxadari kartaa taxadar. Intaasaan dhihi rabaa. Bye. Adaan.
Waxaan siinayaa gabadha Deeqa. Ma joogta horta? Deeqa meesha saaran. Deeqo, hadli kartaa, Deeqo?
Waa joogaa Alyaas.
Gabadha ka hadal, ku soco, cabaaraa saarnay.
Wallaahi horta waa dhageysanaya maanta.
Adiga xaggee joogtaa?
So yani hadalada waxyaabo badana isdiidiidayo, laakiin anaga haddii inaan go'aan iska gaarno.
Xagee joogtaa lagu
Xaggee joogtaa inaad?
Ani Sweden aa joogaa, gabadhana asxaabaan ahane, Snapka waxaa iskugu jirnaa, TikTok, mafahante?
Sax.
So aniga Sweden ahe, laakiin isku meel ma deganin.
Sax.
Laakiin horta yani meesha faar badana ku jiro, waxyaabo badana isqabanaynin. Talabaad meesha Sweden isfaariyaal dhahaa. Maxaa lahay, Soomaaliya ma ahan, qofna qof ma nabsan kara, qofna been ma sheegi karaa. Ifan haddee dhacdo oo diblaadika been loo sheegaa isku daydid, xataa yacni biri adile yacni ka qoomameynaysid, ma fahante?
Kiiska iisi kaagama dhammaanayo, soo maa?
Yaa aadilo kuu soo laabanaa, because hadda meesha dhibaatada lagu sameeyey gurigeeda ma ahan, qof kale gurigiisa waaye. Haddana siduu Cajiib sheegay, waxaa waaye Sweden sida hore ma ahan walaa, yacni aadaa loo adkeynaa sharciyada iyo qaxootiga iyo soo galootiga, ma fahantee?
Sax.
So marka gabadha yacni hadalka waxay yaa badnaa, waxay dhahday wuu imaadee, ceejuyu qabtee, waa suuxee, haddana yacni wax badan iguma sameyn camal ay dhahdee. Meeshaas waxaa ka cad horta way is arkeen labada qofood, guriga waa uu imaaday, laakiin wixii dhacay inay ahaayeen wax qasaba, asina la qasbay, iyadana isqasabtay, ma fahantee? Oo wax laga soo baaraan dega camal ay u egyihiin, laakiin Allahu aclan, maadaama anaga wiilka maqlin social Mediaha imaanin, maaragto, asina ka hadlin dareenkiisa, sidoo meesha ku imaaday waxba nooma sheegin.
Marka isaga hadda waxaa leedahay waa lagu qasbay.
Marka hal dhinac bes inaa dhegeysano oo go'aan iska gaarno waa wax oo degdeg ma fiicno. Degdeg waa camal shaydaan. Marka dowladana kole way shaaci doontaa, dowladana sugno, wiilkina banaanka u soo baxo, asigana la weydiiyaan, dadkiina social mediaha ku jira ee caanka sheekada labada dhinacba aad dhegeysataan, markaasi aa go'aan laga gaaraa fiican.
Maasha Allah, waa mahadsantahay in adeer. Habboon, soo dhawaad in adeer. Dumaash, soo dhawaad. Habboon, habboonay.
Asalaamu calaykum. Horta walaal waa idin salaamay dhammaantiin, inta gabdhiyo dumar iyo ragba waxa meesha ku jira.
Gurceelow, horta waxaan dhaqankeena iyo diinteenna u fiicnayn baynu Soomaalideenu wadbadnaa. Qol wal oo Soomaaliyadaan arkana arrintan baa lagaga hadlayaa. Walaalayaalow, waxaa laga yaabaaba ummaddeena Soomaaliya horta dhaqankeena iyo diinteenna suubanaydba waynu bedelin, waynu ka tagnay. In adeer gaalo sharcigeeda horta labaan u kala qaadaya anugu. Midna waa garciga sharciga gaalada oo ay soo dejisteen, ay wadamadooda u dejisteen. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hani forever, waa ku salaaman boqoradayda. Midina, Gurceelo, waxa weeyaan dad islaama baynu nahay oo ashahaadanaya. Horta walaale macaan, gabadha anigu ilaa saaka toobigeeda waan dhegaysanayay, haddeerna waan dhegaysanayay. Gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed. Haddii dhibaato ay ku dhacday, runtii ma rabo qalbigeeda inaan xumeeyo, laakiin markaan caqligayga iyo waaye aragnimadayda iyo maskaxdayda aan kaashado oo investigation aan ku sameeyo hadalladeeda, walaala, hadallo badan oo isdhirbaaxaya oo isgaraacaya meesha ku jira. Kow, diiniyan haddaynu nahay dad islaama, gabadhani waxay tiri gurigayga ma aanan joogin. Gurceelow, waxa ay joogto guri ay marti ku tahay waa kow ya bointyadaan idiin soo qabsanaya. Laba, waxay tidhi wiil islaameed baa guri ay marti ku tahay ay ku ballamisay. Maxaa showerka geeyey? Ani guri maanta aan barto Leyla darisila ah, gurigeeda intaan tago haddana nin aan ku ballansado, I can go to a shower, qolkeeda jiifkana ma geli kara walaalo. Ila dadku dhaqan baynu leenahay walaale. Laba, waxaa taagan adiga oo gabadh muslina ah ood guri muslim ku soo koro ka soo jeeda, qofka muskada wata mud naga geli dee.
Soo dhawaa saaxiib, mudgal Maxamed.
Adigoo qof muslina ah, walaala, aad tiraahdid Haa, inaad tiraahdid nin baan shower ku soo qaatay anoo tima qaawan boqolkii iigu soo galay.
Anaa saaraya owsug.
Haddana maxay tiri? Anigu waan joogay labada midba. Waxay tiri kow, wuu ila istaagay bay tisaanu iigu soo booday, gacantiisan saa u kala tuuray bay tiri. Waa nin xoog weyn oo haddana gadaal buu igaga yimi, wuu i tuuray, shalaq dhalaq wixii waa galeen, waa i geliyey tiri. Okay, gabadhan dharbaysan xidhnayn, haraanti baa ka dhacaysa meesha. War anigu adduunka qofka ugu caataysana malaa ugu jabka yara ugu nafta yara baan ahay. Habarteeday ka tahay ninka nin ugu xoog weyn hadduu guri iigu soo xidhmo, ilaa 25 inaa iskugu kala tagto amba saddex nin ugu yaraan ay nag out igaga dhigaan, dhulka ay dhigaan mooye, dee ima xoogi karaan walaal. Labada lugood baan isku maranayaa, waan qaniinayaa, waan dagaalamayaa. Intaasaa gabadhii guriga joogtana way soo baxaysaa. Ilaa walaal, ciyaal meesha looma sheekaynayo, dad waalanna looma sheekaynayo, dad miir qabaa loo sheekaynaya walaale. Haddii kalena dee sheekada shalaq wala ka dhigaynayno, iska qiira jabaan iska qaadanaynana, dee welcome, Soomaali baynu u nahay, waxaas waan isnaqaanaa. Laakiin meeshani hadalkan wuxuu u baahay walaal reality. Waa wax wuxushnimo ah, waa wax dhaqan xumo ah, waa wax dadkeenu
Habboone, ayada waxay leedahay miirka iga tegay miir.
Wax miyirka ma maskaxdu hadday aniga gabadhan inay aniga ii timaadaa bay ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Fiiri, adiga haddii lagu xoogo.
Isug, isug, Gurceelow, gabadhan inay aniga ii timaadaa bay ahayd marka u horeysa. Wallaahi mission baan u dejin lahaa. At least waxaan oran lahaa ano intaanu meesha anagoo ku sheekaysanayna fadhigo fadhina, biyo wax iigu daray, wuu ii cabsiya, waa suuxaa orla, waa iga shaqaysta, waa wax la garto. Laakiin showeraan ka soo baxay, dirashiidaan xidhnaa, tintaan shallaysanayey, sariir baa qol la galay, guri islaameed baan joogo marti ku ahaa. How is that is fucking possible? Dad islaamaynu nahay, gaal iyo muslimtoona ma sameeyaan. Tan gaalada ee cabsanimo samaysa taas aan maankeedii joogin. Realitygaynu iskugu nimaadna walaalayaa. Taa baan ka idhi horta dad muslaamaan nahay. Naag guri intay nin isla soo qaawiso ugu soo gashay, u soo qubaysatay, walaalo, Ilaahay baa diintana inoogu sheegay labada qof markay ishukaansanaya xitaa waa inuu murxi dhex taagnaadaa. Qof murxina maxaa loo yidhi? Marka shaydaan baa meesha imaan kara, qof walba shahwad baa celinaysa. Horta gabadhaasi dhaqankeennii iyo diinteenni meel uga gafaysaa, ha laga qabto. I love you.
Soo dhawaad, nin wax bartay, soo dhawaad.
Inaadeer, gabadhaasi horta dhaqankeeni diinteenni bay meel uga gafaysaa, aynu fara dheer iskaga celino arrinteedana iska qaban.
Waa ku salaamay Gurceelow, ow waa ku salaamay.
Dee naga dhex qaylina. War nin wax bartoy, maxaa dhacay?
Haa, ku socaya.
Taa horta taabaan ka idhi walaalo.
Ha dhamaysatay Habboon, ha dhamaysatay Habboonay, ku soco.
Arrintaasina way ina waalaysaa runtii. Waa wax dhaqan aan u fiicnayn, waa waxaan diiniyan u fiicnayn, waa waxaan ummaddu dhegaysan karin. Dhalinyaraa meeshan jirta, gabadh waliba beritoole intay nin xaraysatay korkorto, hadhow halka waxay inoola soo fadhiisanaysaa waa la ifuula.
Taa hayna laga qabto horta, walaalayaal, aynu ka dhib wada dhidhino. Kan sharcigaa iisoo hadhay. Anigu arrintan haddaan gooni uga istaago, ninna aanan u exan gabadha, ana og inay gabadh Soomaaliyeed tahay, hooyo ah, damqanaya, laakiin wallaahi damiiran u damqada gabadhaa iiguma yaallo, waayo waxaan u jeedaa waxeedu inay sadaab caadiya ay yihiin. Maskax iyo caqli baa la rabaa. Nin majnuuna ma aha, nin miirku ka tagsanya ma aha. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo maanta qurbo jooga inuu intuu naag qol guri islaameed ay ku ballansato, hadday hudheeldii wada joogi lahayn, haa, hadduu gurigiisa geysan lahaa, haa, hadduu
Gurigana gabdhaha jooga.
Haa, guri islaameed aanu lahayn oo gabdha ay marti gabadh ku tahay, intuu ugu yimaado inuu gabadh kale ku kufsanayo, no, wax maskaxda geli kara ma aha. Ayaan raggana laga caayo.
And Habboon was another girls there too. Was three girls in there.
Daa waxaan ka hadlaya habayar, waxay tiri guri gabdhaa jooga.
How you gonna have sex with you when the other people's there? That's nasty.
Okay, haddana she's not her house, gurigeedii ma aha.
It's a guest house.
Gurigiisii ma aha.
Guest house.
Hudheel ma aha. Dee meeshii markaa makalaa bay ahayd, waa lagu watay. Marka waxaan saraab bay ahayd ay wiilkan u dhigtay gabadhani, waana sheekadaas way caddahay, waanay soo bixi doontaa. Inankaana faatixadaan u maraynaa. Mwah, I love you. Inankaana faatixadaan u maraynaa, Ilaahay cadowga ha ka soo qabto. Bye hooyo, I love you.
Soo gaabi.
Waa soo gaabinay, raalligaada ina yarna halkan iga dhudhukanaysaa.
Soo gaabi.
Inaadeer, inanka horta faatixadaan u maraynaa, insha Allah. Qof xaq daranna ma guulaysto. Gabadhan midda kaleta haddana pointer baan kaa idinka siinaya. Gabadh waloy Soomaaliyeedba, adigu naftaada iska soo qaad. Naag la kufsaday xalay shoog baaba ku dhacaayaba, emotional weeyaan. Shikaan saanay xayiga u tahay, screamingka ay u tahay, u enjoy garaynayso.
Bes cunayso qolka Daahir waa wada.
Haa, habiga ay u tahay, walaal, uma noqon karo. Waaba yaxyaxayaaba, wixii baaba ii sawiran, basas baaba igu taagan, maba seexan karabe. Maxaa kugu dhacaaday?
Habboonay dumaashihii haddana kaaga daran, dadka cadaanta waxay weydiinayeen saako maxay u qoslaysaa ay dhahaayeen, ay dhahda maqlaysa.
Dee bal adiga, bal waxaa eeg, Ilahay baan ku dhaariyay, emotional maskixiyan damage uma gaarin gabadhii. Marka waxayaana noogu sheekeen, walaa anigu ciyaal mani, ciyaalka ula tagdhe, gaalada uga sheekeen dheh, ha kuu xidhxidheen dheh inanka. Waa salaamu calaykum.
Ah, marka istaal ku jirto way faraxsanaad Gurceelo.
Waxaan siinaynaa Nin wax bartaan siinaynaa.
Caadi u sheekeynaysa.
Nin wax barta soo dhawaad. Say no more soo dhawaad. Leyla Dureesho soo dhawaad, walaasha iyadana. Nin wax barta ku soco, awow, hore u gal aragtida.
Dhow horta waa ku salaamayaa. Waxaan u maleynayaa kiiskii oo maanta maxkamadda Daar laga hadlaya baa ka hadlaysaan gabadhan.
Kiiska daraamada.
Horta dee
Ayada waa ku socda.
Horta inagu waxaan horta kolley waa fulaanqo, qof walba fikirkiisu hadlayaa. Dadkuna waa kolley waa insaan. Caqliga Ilahay wuxuu noogu sameeyey inaan ku fikirro maxaa khaldan, maxaa saxan, inaan ku kala garanno. Haddaan markaa maxaa saxan iyo maxaa khaldan la kala garan weyno, waxaan noqonaynaa kuwii Ilahay yidhi bal hum kal ancaami adallu sabiil. Marka kolley anigu fikirkeyga gabadhan walaashay waa dhegeystay. Horta waddanka ay joogto niyahow waa waddan waxa weye sharciga shuruuc leh. Okay, wax walba oo waxa weye mataqaanaa dee khalad ana qofku waxa weeye uu sharcigu ka wen yahay. Gabadhan waxay tiri walaashay waa la kufsaday. Niyo hadda anu Sweden baa joogaa, kow dheh, u malayn maayo in kufsigan uu jiro. Sababtan waa kuu micnaynaya niyo. Waddankan waxaa loo yimi qofku noloshiisa inuu waxa weye wuxuun ka bedelo, sharcigiisana u hoggaansamo. Ninka dhalinyarada oo ay ku dhegan tahayna kolley waa nin Soomaaliyeed sida caadiga. Okay, qof caqli leh, sharciga iyo regularka waddanka u yaalla u degsan garanaya, waxa weye shuruucda la socda, waxyaabaha waxa weye waddanka ka jira og, waxa weeye inuu dembigaas haddii uu galo uu waxa weye mataqaanaa xabsi aadayo, qof og in adeero u malaymayo inuu samaynayo. Haddii leedahay de ninku waa uu cabsanaa ama hawadu ku jiray ama waa dawaqsanaa, waa another case. Laakiin qof caadiya oo waddanka degan oo caqli leh oo waxa weye mataqaanaa dee mustaqbalkiisa raba oo nololi ka dambayso oo intuu gabar ballansado istaaga ka ridaya, adeerow dee taasu waa wareer. Macnaha anu taas kolley shakhsiyadeedu waxaa ku jira dadka odhanaya ma aaminsani, sababtoo ah anigu Sweden baa joogaa. Si walba oo dareenkaygu aan mayiiko u qabo oo waxa weye u naag jeclahay oo waxa weye mataqaanaa gabadha aan u tago ay qurux badan tahay, igu soo dhici mayso xataa waxa weeye gacanteeda qabso iyadoo aan raalli ka ahayn sida caadiga. Adiga waxaa sheegaysaa kufsi iyo waxa weye kufsi iyo sheegaysaa. Gabadhan walaashay waxaa leeyahay kolley dee waxaan hadda dowladdii gacan gelisay. Qofna waxa weeye dembi uusan lahayn dowladdu ma saari karto. Dowladdu waa dowlad cadaali ah. Waxa weeye qof walbana waxa uu sameeyo waxa weeye ku qaadaysaa. Laba mid bay noqonaysaa. Inaguna dee xaqiiqada ma ogin. Ida xaqiiqatu takhtafi almakhluuq fala takhtafi cala alkhaaliq. Xaqiiqada haddii biniaadan ka qarsoon tahay, Ilahay waxa kama qarsoona. Haddii ninkaasu dembiga uu galay, dowladdu ninkaa sharciga marinaysaa, xabsi buu qaadanayaa, madaxuu usii deynayaa sida caadiga ah.
Ha, Sweden waa la ogyahay kufsiga meesha uu ka joogo, dilka xataa kufsigu waa ka wen yahay. Okay, haddii lagu waayo marka oo ninka gabadhaas dembiga ay saartay lagu waayo, sida caadiga ah iyadaa madaxa loo sii deynayaa. Waa gabar iyo waa dumar iyo
Switch la sameynaa, iyadoo lagu bedelaya.
Ha, waa dumar iyo waa dumarlaan iyo waxa weye way dabaqsanayd iyo waxa weye asbuuceedii ku jirta iyo waxaas waddanka kama shaqayso. Qofka waa forbiyud weeye ama waa khalad weeye inaad qofka sharaftiisa ku xadgudubto. Ha, dhacaan baa laga qaaday, waxa weye mataqaana iyadana waa la baaray, isna waa la baarayaa. Hadday raalli ku ahaayeen oo ay iyadu ninkaa masabidatay, madaxay usii deynaysaa sida caadiga adeer, iyadaa xabsi aadaysa, weliba intii lagu talagalay habeenna looga naaqusin maayo. Okay, haddii uu dembiga galay oo uu khasab gabadhan wax kaga raadiyena, isagaa madaxa usii deynaya. Marka anigu waxaa odhan lahaa sida caadiga ah, Yurub baynu wada joognaa ama Maraykan baa wada joogtaan, shuruucda iyo sharciga waa la wada garanayaa. Hadday Soomaaliya joogi lahayd waa loo garaabi lahaa, waa loo alalaasi lahaa, waxa la odhan lahaa waa gabar Soomaaliyeed oo dulman, wadankii cadaalad kama jirto. Laakiin halkan reason lagu alalaaso iyo reason waxa weye mataqaanaa dumarland iyo la yiraahdo ma jirto, sababtoo ah wadan bay joogtaa sharci leh, kufsiga shuruuc bay leedahay, waxa weeye waa ognahay, waxa weeye qofna laguma gafi karo. Laakiin anigu waxa igu la yaab badan mataqaanaa, haddii gabadha dhalinyarada walaasheena Soomaaliyeed ay macnaha waxa weeye ninkaas wax uusan geen ay dusha ka saartay oo wadankana ay joogto, oo kolley qof shalay yimina maaha, oo wadanka muddo dhowr iyo toban sana waa joogta, anuu sidaan hadda maqlay kowle.
12 sano, 13 sano meelahaasay joogtaa.
Maxaa Ha, maxaa iyada ku khasbay haddii ay waxaas waxa jira ahayn? Soo ma oga inay xabsi ku mutaysanayso? Ma ugu talagal ba u samayso? Waxay rabtaa inay nasato. Ilaa dad badan baa arkay, waxay dheheen niyow markii xaaladdu kugu adkaato.
Awow sooma sii karto. Awow sooma sii karto hadday raalli isku siiyeen oo raalli isku cuneen oo kabacdina ay sharci ku raadsato, ka war?
Okay, in taasaa kaaga jawaabaya. Niyo waddankan waxa weye wax walba waa laga baaraandigay. Hadday raalli ku ahayd markii hore oo ay ku hesheeyeen, dhacaankaasaa laga garanayaa. Walaalle, waxaanu u soo joognay kuwo isqaba oo isdacweeyey oo gabadhu ay tiri ninkayga khasab wax igaga raadiyey, oo intii ninka waxa weye la xiray maalintii dambena lasoo fasaxay, iyadana madaxa loo sii daayey. Inaadeer, anaa taa usoo jaagnaa, gabar ninkeeda dacweysoo tiri hawsha markay meel dhex maraysay bay isbedeshay, xagal 9 sana wareegtay. Haye, waa dacweyso, ninka u wacday, waa loo yimi, waxay tiri ninkan khasab wuxuu iga raadiyey. Hektarkaa la geeyey, meesha xabsiga lagu sii sugaa la geeyey, waa la baaray, iyadaa madaxa loo sii daayay, xabsi bay qaadatay, isagana waa lasoo fasaxay. Marka awowe macquul ma noqonayso in waa sharci baa ku raadinaya iyo caana caanaha jirin iyo waa istareese iyo hurdada igu yaraatay iyo wax wadan ma qoraniyo. Meeshu maaha Soomaaliya. Sida caadiga ah sharciga waa loo sameeya, adiga iyo eygu sharciga waa u siman tihiin. Siduu eygu xuquuq ugu leeyahay baa qofka insaankana xuquuq u leeyahay. Looma kala waxa weeye looma
Awow, hal mid kuu sheegaa. Awow, hal mid isbitaalka dhexdiisa waxay nagu tiri mataqaanaa dumarka iyo caruurta iyo animalka xaquuq leh. Yaa moog oo qurbo joogan oo aan ogeyn? Yaa ogeyn?
Anaa kuu sheegaya waddanka shuruucda fiiri.
Wax cusub wixii in laga dhigo Soomaa Caruurta iyo dumarka iyo eeyaha iyo yaanyuuraha kaadka
Maya, fiiri. Niyow niyow Gurceelow, awowe, waxaa kaga baxayaa nin wixii cadiifad ah oo iska sheeka Soomaaliya, oo iska sheeka Soomaaliya, annaga xuquuq leh, dumarkaa kow ah, ee ciyaalka laba ah, eygaa saddex ah, rag wuu afar. Wargaala kan ama rag ahow ama nin ahow, sharcigu samaystay, sharciga haddaad ku xadgudubto waa maraysaa walaalle. Waxyaabahan cadiifadda ah Soomaali iyo waxa weeye xuquuqda dumarka iyo xuquuq waa jirtaa. Sida dumarku xuquuq u leeyihiin baa ragguna xuquuq u leeyihiin. Ninka raggaa lama rabo inuu gabadha ku khaldamo, gabadhuna lama rabo inay ninka ku khaldanto. Walaalle, adduunka xaggee ka jirtaa dumar baa loo eexanaya? Aniga maanta haddii gabari ceeb iyo fadeexad ay
Hadda Maraykan awow, Maraykan dumarka xabsiga dadka ku jira dumarka ugu badan, can you believe? Dumarka ugu badan.
Haye, haddii haye waa xaqdee dembigooda lagu qaadaya.
Salaama oo aada ku salaama.
Ayaa awow, sida awow xogtaa nala wadaagtay iyo waxaa keentay ninkaas wariyahana xogtiisa waa 100%. Anigu waa qof aan aamina oo kale ma jirto. Ninkaas ajiibaa aamina aniga, nin samafala ah, weliba dumarka iyo gabdhaha iyo carruurta la qaatay iyo hooyooyinka ilmaha.
Aniga marka su'aal la waa qabaa, Gurceelow. Gabadhan walaashay maanta marka maxkamadda dhegeysanaya Daahir Calasow waxay tiri ninka markii aan ballanay kabacdi markuu guriga yimi baa qubays galay, sax?
Macnaha waxayba tiriba anoo diyaaroo qubaystay guriga fadhi male, guriga fadhi male.
Said before.
Okay, qof Qof
Sariirta lugaha korkiisa saarnaayeen. Markuu ay arkayso dumarku intay qubaystaan baatiga xabadka moogta wixii dhammaan wuu ku dhigaa moogta korkii. Markaasuu ninka saas ii kala tuurtay, halkaas rubada oo gacanta iga gelshay asagoo i garaacaya arkay tiri. Marka qayladeydii.
Okay, adiga marka Gurceelow su'aal baa ku weydiina su'aal baa ku Okay,
He was dalaqdam. Ask him was dalaqdam.
Walaal damna wuu qubaystay walaal
su'aal baa ku su'aal baa ku weydiinayaa ninka la dhaho Gurceelow.
Meel waa meel Faransiis waa meesha.
Sug sug. Okay, su'aal baa ku weydiinayaa. Gabar baa ku ballamisay, gabar baa ku ballamisay, gurigeeda kugu ballamisay.
Qurbaynu joognaa dee, Soomaaliya lama joogo, dadku kaabada ma fadhiistaan. Inta badan guryaha lagu ballamaa.
Ninka wax bartay wasn't her house, gurigeeda ma ahayn.
Ee hadda gurigi bay joogtay, iyadu guriga ay joogtaba guri gabar kaleba ahaydba.
The guest house was guest, like ninka wax bartay anaa kuu sheegaya. Just says hadda guest house baa lagugu casumeeyaa. It was three other girls, saddex gabdhoodaa jooga, mid fadhiga bay hurdaa, midna qolkay joogtaa, midna qol kale bay ku jirtaa. Anoo shower qaadanaya baa albaabka soo qarqaraacday ya albaabkaas waa lagaa furay, heblaayo shower bay qaadanaysaa, qolkan sii gal. Gabadh baa kuusii sheekeynaysa intay heblaayo shower soo qaadanayso. Waxay kuu timid ayadoo salaamu calaykum, diraca shukumaan ma haysta, maybe diraca markaa qubayso waa arta biyo baa dushaada yaala, dirac waa kugu dhegan ku sawirayaa. Ilaahay ku dhashay walaala, as a Muslim, as a diiniyan, gabar walaasha, gabar Soomaaliya iyadoo saas ah ku imaanaysa waa tee.
Nin wax barto oo saddex gabdhooda guriga ku joogaan, saas u fahan.
Okay, dhegeysta marka.
Yes, waa gabadhee Walaa nin wax barto.
Waxaa kaga baxaya marka, waxaa kaga baxaya.
Midaa kuu sheegaya, midaa kuu sheegaya. Okay, ku soco. And I just want to say one thing. Go ahead.
Ma maqlaysaa, Gurceelow? Waxaa kaga baxaya marka. Inagu horta caqli bayn leenahay. Yow, sida Carabta waxay ku mahmahdaa, kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Hadalka habeenkii lagu sheekaysto maalintii mid socda maaha. Khiyaaliga iyo macnaha mala awaalka iyo umalayntu horta waa soo afjarmaysaa. Ninka dhallinyarada ana haddii lagu xadgudbay, waxa weeye xaqiisa waa helayaa oo cidna ugama baahna, Soomaali ugama baahna, oo dowladdaas waxay u xukunta buu qaadanayaa. Iyadana haddii khalad laga galay, waxa weeye sharcigaas wuxuu u xukun buu qaadanayaa. Laakiin ani meesha waxaa iga muuqatay markaa qodobka 155 firqadiisa 20aad, waxa weeye xarafka fa oo qoraya farxad qoraya, markaan eegay waxa ii soo baxday in macnaha isfahan uu meesha ka dhacay, isi aan ku siistee sawi degan iyo jeeb buuxa, waxa weeye isku bixiska kala bixiska inuu meeshaa ka dhacay, in waxa weeye laysku nasteexayey qaab walba ha ahaato nasteexadu, waxa weeye wixii xisaaba Ilaahay baa iskale, inagu taas awooddeeda ma lihin. Laakiin in laysku nasteexayey, kabacdii markii laysku nasteexayena waxa weeye xaaladdu xumaatay, oo waxa weeye mataqaana macnaha waxa weeye dumarku inta badan Ilaahay khayraas iyo sharaf bay leeyihiin. Haa, macnaha inta badan dumarku xataa waxa weeye xagal 90 ma wareegaan, 360 bay wareegaan xagal ah. Go'aan degdeg ay qaadatay. Marka caana caanuhu waa muhiim, waa la iskaga baahan yahay, qofku waa nafley, waxa weeye muslim waa wareeraa. Waxaa adoo lagu nasteexayey haddii aad tiraahdo ka waran, waxa weeye dumarka waddankan waxaa jirta gabadha marka la kubsado ama kufsigeedu uu sax noqdo, dowladdu lacag bay siisaa, magdhow waa la siiyaa, caana caano fiican baa la siiyaa. 3 bilood baa waxa weeye Kenya ama waxa weeye Dubay aadaysaa, hotel Shaariqa degaysaa, caana caano fiican baa lagu siinayaa, oo 100,000 oo karoon baa la siiyaa ama 65,000 oo karoon. Ama waa 6,500 mise $10,000 baa la siinaya qofka. Waa loo dhiigeynaya.
Waxay tiri Ku daraa gabar saaxiibana ay tiri nin tagsila ah ayuu gabartaas ku sameeyey. Waxay tiri gumaarka korkiisa ayaa gacanta jag uga tiri. Ninkii 2 yeara lasoo xiray, Sweden ay ka dhacday, 30,000-na waa la siiyey. Meesha waaba lacaga, meesha lacagaa jirta awow.
Okay, fiiri.
Waa laga tarxiila bay tiri.
Awowe. Awowe, laakiin gabadha fiiri, 30,000 la siinayo.
Okay, can I say one thing?
Ha abay, kelmadaas kaga baxayaa. Gurceelow, gabadha lacagta la siinayo waa gabar dembigeeda lasoo xaqiijiyey, kow xadgudub lagula kacay, wax ayna raalli ka hayn lagula kacay, sharafteeda iyo qofnimadeeda, dumarnimadeeda meel lagaga dhacay. Dowladda lacagta siinaysa. Qofkana xabsi buu qaadanayaa, macnaha waa laga qirinaya, waa loo nasteexaynaya, xabsi baa lagu soo nasteexaynaya. Okay, laakiin gabar oo macnaha waxa weeye intii xoogaa waxa weeye caana caanuhu ka yaraadeen tiri nin baan intaan ballamiyo istaagga intuu iga rido hadhowna aan dacweynaya. Adeer, gaalada oo waa kaa horeeyaan, waxa waa ka baaraan degeen, kombuyuutaray u samaysteen, waxa weeye dhakhaatiir bay u samaysteen. Inagu ma nihin dee, dadkeena Soomaalida waxa waalaya ow Soomaaliya laga imaanaya, wadankii la yimi sharcigiisa xataa lama akhrinayo, lama baarayo, see wax u jiraan la oran maayo, maxaa kaa daba imaan doona la oran maayo. Waxa aniga noole iga lacag jecel ma jiro. Waa horaa waxaa samayn lahaa intaan isdaqra, waxa oran lahaa naag baa idakhartay, hadda soo mogid, hadhowna waxa weeye caana caana doonan lahaa ma jirto, laakiin waan la iga yeelayn. Marka waxaa kaga baxaya hadalka, bal inagu ilaa maanta ilaa berri Sweden berri joognaya, xaqiiqada waxa soo baxa aan aragno. Anigu laba mid: ama iyada aadaysa xabsiga ama isaga aadaya, wax ka dhexeeya male, waa ka baxay.
Okay, can I add one thing? Ani wax hal mid ku darsan.
Ha, ku soco, anaa laba ere dheelaayo iga hormar.
And horta aniga Sudan mida arkay, right? Like neo Soomaalida Garcalo TikTok qofba siba wax sibuu kasoo galaa, right? First gabadhas walahi aniga waxa iga yaabas maalinta ugu horeysa soo galaysa TikToka.
She was geeba waxaa ciyaarayay CK, Khalid Mula iyo dhakhtarka, right? Gabarta waa soo qabteen. She was working out, gym baa sameynaya, say specifically ayada dhahday. Bro, can you believe it? Adoo gym sameynaya, sidee niman ooftada ugu soo adinaysaa?
Haa, saas ugu soo aad waa carray.
Waa Gurceel, videoga haddii aan ku sheegay, videoga wareegaya.
Kuwa kalena way isqarqariyeenba. Dhakhtarku wuxuu dhahay, "Inaa ilaa maxaa arka, maxaa arka?" Wuu cararayba. Suldaan, ma aragta videogaas? Okay, kaa ka sokow, maalintii dambe, wallaahi ilaahow aa berito nabad ku gaarin. She was saying qolkeeda intay soo furatay baa dad baa comment u qoray, wuxuu dhahay, "Oh, sii jees, heblaaya caana soo qaad," libaax ii soo diro, waa sii jeesanayaaye, libaax ii soo diro, waa sii jeesanayaaye. Subxaan Allah, markaasa waxaa la dhahayaa qofkaas, wallaahi laba mid ani laba mid caawa iga qora. That girl, either she was criminal bay noqonaysaa, violationkeeda wuxuu soconayaa by 2 years uu soconayaa, violationkeeda by 2 years, at least 3 years uu soconayaa. Aniga saa aragtideeda oo lawyer ahaan u arko, 3 sano uu soconayaa, ayadana waa noqon doonta. Iga soo qoray justice meelahaas ka soo fiirfiirsada.
Say no more feelings.
Aad baa mahadsantahay. Xiriirkan aniga waxaan ku darayaa
Suldaano, or Suldaano, sug, caanan baa hadlaysay, sug.
Ha, say no more maana hadlin, haya hadal.
Criminalka mataqaanaa Garceelo?
Ah, say no more, sida, sida.
Ninkaas hadduu Drug uu lahaa, waa lasoo baaray jirkiisa last 3 years, inuu jeel galay, inuu drug lahaa, guri address inuu kala duwanaa, uu deganaa, meesha ku noolaa, wax kasta lasoo ogaanayaa, and we will see the reality, insha Allah.
Insha Allah bye. Ku soco, say no more.
Say no more qaado.
Suldaano, idinka
Say no more, ku soco.
Safar muud galde, muud ku saaraya, sug.
Ku jira.
Ah, ku soco, say no more.
Dhegeysta, ma topigiina ku socda, waxaa u aamusan, wax baan fahmi la'sana, waxa dhan ma fahansanay, ma ogtahay maanta wixii dhacay intaa noo dulmartaan sheekadiina ku socda
Wax yar ku socona, waa idinka sii deganaa, wax badan oo
codka hagaaji Burco.